Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu laalay heshiisyo ay dowladdii isaga ka horeysay la gashay shirkado gaar loo leeyahay. Cabdirashiid Cismaan Shaalicow ayaa Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta laalay heshiisyo xukuumaddii hore ay la gashay shirkada gaar loo leeyahay, taasi oo saxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Wareegtadan oo ka koobnay shan qodob ayaa waxay u dhignay sida tan: Qodobka koowaad, in la buriyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka ee Berbera BOG, adeega amniga madaarka caalamiga ah ee Hargeysa SRM iyo adeega baakinka madaarka caalamiga ah ee Cigaal EBSS. Labo, in xukuumadda gebi ahaanba dib ula soo noqoto si sharci waafaqsan gacan ku-haynta adeegyadii iyo qalabkii haamaha shidaalka ee Berbera iyo amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo sidoo kale baakinka madaarka caalamiga ah shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo EBSS. Saddex, in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud ee Somaliland iyo hay-adda duulista hawada Somaliland ay keenaan qiimaha dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadda BOG, SRM iyo EBSS ay ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo baakinka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa dhaqaalihii ay ku maalgeliyeen. Afar, in wasaaradaha iyo hay-adaha khusayso ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee qodobada kor ku xusan. Shan, in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadooda sii wataan si caadi ah. Wareegtadan waxaa ku saxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.